Colaadan Tigreyga ku socota waxaa udub dhaxaad u ah madaxweynaha maamulka Tigreega, waa Debretsion Gabra Mikaa'il. Waa nin ceynkee ah? Xukuumadda Abiina inta badan isaga unbay ka hadlaysaa. Warbixinta soo socota Ciise Xaaji Cabdullaahi ayaa ku koobaya taariikhda Debretsion Gabra Mikaa'il.
Debretsion waa hogaamiyaha xisbiga Tigrey ee TPLF ee ka taliya gobolka Tigrey ee ay sida lama filaanka isku seegeen Abiy. Isaga oo markaasi uun guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion uu ka tegay waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa 1970-kii oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17-ka sannadood socday ee ururka uu kula jiray xukunkii uu hogaaminayey Mengistu Xayle Maryam. Waxa uu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray Deebiga ee talada ay qabteen isbahaysi xisbiyo TPLF awoodda ugu badan ku lahayd wixii ka horreeyey inta uu Abiy hoggaanka la wareegin sannadkii 2018-kii. Waxa uu ka dhashay qoys Masiixiyiin ah, waxaana loo bixiyey Debretsion oo macnihiisu yahay buurta Ziyon, halka magaca aabihiina yahay Gebre Mikaa'il oo macnihiisu yahay addoonkii weliga la yidhaah Mika'iil. Debretsion waa uu ka soo dhalaalay qaybtii farsamada TPLF ee lagu daray, waxaana uu door muhiima ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhegaysiga qalabka isgaarsiinta ee ciidamadii Itoobiya iyo sidoo kale in la jaro isgaarsiintooda taarka. Si uu xirfadiisa u sii kobciyo, Debretsion waxa uu Talyaaniga ku tegay baasaboor foojari ah. Markii uu soo noqdayna waxa uu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF yeelato. Debretsion iyo Abiy waxaad moodaysay inay saaxiibo yihiin bilowgii markii ra'iisul wasaaruhu xilka qabtay 2018-kii. Hogaamiyahan Tigrey xitaa waxa uu abaabulay xaflad farxad iyo reynreyn ay ka muuqato oo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha oo ka dhacday Maqale. Debretsionna dhankiisa waxa uu ammaanay dadaalka nabadda ee ra'iisul wasaaruhu la bilaabay madaxweynaha Eritrea ee lagu soo afjarayay xaaladii nabad iyo colaad toona aan ahayn ee dhex taalay tan iyo dhammaadkii dagaalkii ay xadka isku laayeen ee 1998-dii ilaa iyo 2000 socday. Debretsion wuxuu lahaa han ah inuu isagu noqdo ra'iisul wasaaraha, waxaase kaga guulaystay Abiy doorasho uu qabtay isbahaysigii talada hayay 2018-kii. Laakiin in lagaga adkaado doorashadaasi layaab kuma ay ahayn dadka, maadaama TPLF ay noqotay wax ku sidkana caburinta iyo musuq maasuq 27-kii sannadood ee ay siyaasadda dalka awoodda ku lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Ismaaciil, oo warbixintaa nala socodsiinaysay ayay ahayd. Qodobkaasi colaadda Itoobiya waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Ismaaciil Macaamlin Hureyra. Wuxuu ka soo qoray deegaanka Dhuure ee gobolka Mudug. Wuxuu yidhi: dagaalka ka aloosan Itoobiya ee kumanaanka qof ku barakaceen runtii waa mid saamayn lixaad leh ku yeelanaya guud ahaan gobolka. Waxaadna mooddaa in Itoobiya ay haatan wajahayso dhib cusub. Waxaa isna fikirkiisa qodobkaasi ka soo dhiibtay Mustafa Cumar Cabdi, Cadaaduu joogaa. Wuxuu yidhi: colaaddii weli ka aloosan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya runtii waa mid ay dhibaato badani ka dhalan karto. Waxaase habboon in madaxda Itoobiya iyo kuwa Tigreegu wadahadal wax ku dhammeeyaan. Mahadsanid, Catoosh, buu yidhi. Mustafow, aadna waad mahadsantahay.